Putin ma aqbali doono in lagu jebiyo gudaha Ukraine, waxaana uu adeegsan doonaa wax kasta oo gacantiisa ku jira si uu uga badbaado guuldarro taariikhiya, isagoo weliba doonaya laftiisu inuu isagu noqdo ka guusha gaadha, weliba wakhti degdega, si aanu dagaalka Ruushka ku qaaday Ukraine u noqon mid weligiiba socda oo aan bardhammaad lahayn, dagaal sii dheeraadaana uu ku kalifayo dhaqaalaha Ruushka iyo ciidamadooda wax aanay ka kaban karin tobanaanka sannadood ee soo socda. Taasina waa sababta keentay inuu amar ku bixiyo madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin inay ciidanka Ruushku isu diyaariyaan isbedelada ka dhacaya dhanka Ukraine, waxaana uu soo saaray amaro aanay marnaba dadka la socda xaaladda colaadaasi ka sugaynin inuu soo saaro Vladimir Putin, gaar ahaan xilligan oo dagaalkii Ukraine ka dhacayay uu sii kululaaday oo uu bartiisii ugu daraydna marayo, iyadoo weliba saadaalaha ah in dagaalka Ukraine uu isu sii bedeli karo oo gaadhi karo meel ka sii adag halka uu haatan marayo. Ayaa saadaalaha waxaa ka mida digniinta ay soo saartay dowladda Ukraine oo ay u jeediyeen dadweynaha ku nool mandaqadaha weli kusii hadhay gacanta Ruushka ee bariga iyo koonfurta dalka Ukraine. Barnaamijkeennana waxaynu ku soo qaadan doonaa waxa ay yihiin digniinaha iyo weliba sababaha keenay in haatan la jeediyo, iyo waxa ay yihiin awaamiirta cusub ee uu Putin faray ciidamadiisa. Maxaase Putin u qorshaysan oo uu ku doonayaa inuu xilli kooban kusoo afjaro colaadda ka socota Ukraine? Kusoo dhowaada barnaamijka. Dowladda Ruushku waxay ku tala jirtaa inay dagaalka Ukraine kusoo afjarto sida ugu dhaqsaha badan, taasoo ay ku sababaynayso sida uu dagaalkii Ukraine isu bedelay qaab cusub oo iska horimaad, gaar ahaan iyadoo militariga Ukraine haatan ku qalabaysan yahay hub casri ah oo noocyadiisu kala duwan yihiin, kaasoo u suurageliyey inay soo weeraraan oo ku dhiiradaan goobihii ay ciidamada Ruushku hore uga qabsadeen bariga iyo koonfurta waddankaasi, oo ay ciidamada Ukraine ka soo baxaan taatikadoodii difaaca ahayd ee ay ku jireen tan iyo bilowgii dagaalka. Gabadha ra-iisul wasaare ku-xigeenka Ukraine Irina Sherifov waxay si cad u sheegtay digniin lahjad adaga oo ay u jeedisay dadweynaha reer Ukraine ee ku nool mandaqadaha Kherson iyo Zaporizhzhia oo ku sii jira gacanta ciidamada Ruushka, waxaana ay ka dalbatay dadweynaha rayidka ah inay banneeyaan oo ka baxaan guryaha iyo dhismayaashooda sida ugu degdega badan. Taasina macnaheeda waxaa lagu fasiray inay Ukraine isu diyaarisay weerar kama dambaysa oo qoyaan iyo qallayl balleefaya oo ay la beegsato labada mandaqadood, iyadoo ciidamada Ruushka ee ku sugan deegaanka Khersonna oo si weyn uga warwarsan weerar ay ku soo qaadaan Yukrainiyiintu ay kordhiyeen saanadooda difaaca cirka ee halkaa taalla, kadib markii ciidamada Ukraine ay gantaale kaga soo rideen mandaqada taala deriska ee Mykolaiv. Bedelada noocaasina waa kuwa sababay inuu madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin u yeedho ciidamadiisa kaydka ee gobollada iyo degmooyinka dalka Ruushka ku kala sugan, kuwaas oo uu ku amray inay u dhaqaaqaan dhanka xuduudda Ukraine oo ku biiraan dagaalka halkaa ka socda. Sirdoonka dalka Britanna waxa uu sheegay in dowladda Ruushku ay isu diyaarinaysa lafteedu weerar ballaadhan oo ay ku soo qaado deegaano ka mida Jamhuuriyadda Ukraine, iyagoo sirdoonka Ingiriisku intaa ku daray in ciidamo badan oo Ruushku leeyahay oo kuwa dhanka dhulka lagu soo qaaday gaadiid kala duwan oo ah kuwa ciidamada lagu qaado, laguna soo dhoweeyey xuduudda Ukraine. Waana xilli Maraykanka iyo wadamada kale ee reer galbeedku weli ay kusii ballan qaadayaan taageerooyinka militari ay ugu talagaleen Jamhuuriyadda Ukraine iyo ciidankeeda. Aqalka gaashaandhigga ee Maraykanka ayaa ugu dambeeyey oo dhowaan ku dhawaaqay inay ansixiyeen miisaaniyad taakule militariya oo ay siinayaan Ukraine, taasoo qiimaheedu gaadhayo ilaa 600 milyan oo dollar. Sarkaal sare oo ka tirsan aqalka Bentagonku waxa uu sheegay in taakuladan militari loo qaybin doono iibsiga qalab kala duwan oo dhanka weerarka oo ay ku jiraan madaafiicda ridada dheer ee shiishkoodu saxan yahay. Waxaa kaloo loo diri doonaa ciidanka Ukraine afar gaadhi ama makiinadood oo kuwa laga rido gantaalaha HIMARS-ka, kuwaasoo ay la socoto rasaastoodii. Saanada gantaalaha HIMARS-na waa saanad dhanka weerarka oo ridaysa gantaalaha, taasoo dhaqdhaqaaqi karta marka ay dagaalka ku jirto, waxaana la aaminsan yahay in gumaca madfaca ee ka dhacaya uu ka culus yahay Kana dheeraynayo marka la dhinac dhigo gantaalo badan oo noocooda oo ay dalalka caalamku haysta. Waana gantaalaha u suurageliyey ciidamada Ukraine inay ku bartilmaameedsadaan dhabarka dambe ee ciidamada Ruushka, islamarkaana ku kala jaraan taakulada militari iyo saadka u soo socda ciidamo badan oo Ruushyaana oo ku sugan furinta hore ee dagaalka. Sidaynu barnaamijyadeennii hore ku sheegnana, Maraykanku waxay dhanka Ukraine u soo dirayaan ilaa 1000 madfac oo ah kuwa ridada dheer ee dhuuntoodu tahay 155-ka milimitir, kuwaasoo weliba duqayn kara masaafo u jirta 40 kilomitir. Waana madaafiicda iyo hubka ay aqalka gaashaandhigga Maraykanku ka hadleen ee ay sheegeen inay yihiin kuwo si rasmiya wax uga bedeli karaa isu dheelitirka awoodeed ee dagaalka ka soconaya dalka Ukraine. Safaaradda Ruushka ee ku taal magaalada Washington oo ka hadlaysay taageerada militari ee reer galbeedku siinayaan Ukraine, waxa ay sheegtay inay Maraykanka iyo xulafadiisu doonayaan inay sii xeel dheereeyaan dagaalka ka socda Jamhuuriyadda Ukraine. Bayaan ay safaaraddu soo saartay waxaa lagu sheegay in Maraykanku uu hadh iyo habeen u taagan yahay sidii uu magdhabi lahaa khasaaraha Ukraine ka soo gaadha dagaalka. Waxaana la aaminsan yahay in taageerada militari ee wadamada reer galbeedku siiyeen Ukraine ay qayb ka tahay sababaha keenay inay xilligan ciidamada Ukraine ka soo baxaan taatikadii difaaca ee ay ku jiri jireen oo ay weerar bilaabaan, dabeetana meelaha qaarkood kaga gacan sarreeyaan ciidamada Ruushka, iyadoo ciidamada Ruushku meelaha qaarkood howlgalladii ay ka wadeen u joojiyeen sababo la xidhiidha khasaarihii nafeed ee ciidankooda soo gaadhay. Waana arrin sii caddaynaysaa heerka uu leegyahay taageerada militari ee ay Ukraine helayso maalinba taxigta iyo sida ay ciidamadeedu u adeegsadeen, militarigeedana ay dhab uga tahay inay dagaalamaan. Ilaa hadda lama hayo wax caddaymaa oo muujinaya tirada ciidamada kaydka ee dalka Ruushka ee uu Vladimir amray inay ku biiraan dagaalka. Laakiin sababaha keenay inuu xilligan Vladimir Putin jeediyo oo u yeedho ciidamada kaydka waxaa lagu macnayn karaa laba arrimood oo kale ah: inay Ruushku isu diyaarinayaan weerar ballaadhan iyagoo adeegsanaya nooc cusub oo dagaal, taasoo haddii ay dhaweydo geysan kara waxyeello ballaadhan. Arrinta labaad ee lagu sababayn karo u yeedhitaanka Putin ee ciidamadiisa kaydka ahi waa inay ciidamada Ruushku khasaareen oo dagaalka Ukraine ku waayeen tiro fara badan oo ciidamadoodii dhulka, taa darteedna ay la kulmeen dhibaato dhanka ciidanyarada. Dhibaatada noocaasa oo uu haatan Putinna doonaya inuu ku xalliyo ciidamada kaydka. Akhyaarta nagu xidhan ee barnaamijka dhegaysanaysa ayaa iyaguna ka dhiban karaa afkaartooda iyo aaraadooda waxa ay u arkaan inay sabab u tahay u yeedhitaanka Putin ee ciidamadiisa kaydka, iyagoo aaraadooda iyo fikradahoodana ku dhiban kara qaybta commentiga.